Shir looga hadlayo sameynta istiraatiijiyada horumarinta tirakoobka qaranka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan wadatashiga ah ee looga hadlaya sameynta istaraatiijiyadda horumarinta statistiska qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Agaasimihii hore ee statistiska ahna la taliyaha wasaaradda qorsheynta iyo dhiirigelinta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha, Axmed Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka.
Arrintan daatada ama maxaan ku rahdaye xogta dalka in la helo ama maaragtay haddii la helana sidii taa loo isticmaalo, ummaddeenu sidii horumar ku gaarto. Runtii howl badanaa noo taalo maanta, dhinacyo badanaan ka fiirin doonaa daatada ama xogta. Ereyada qaarkood haddii ay iga noqdaan maaragtay Ingiriisi haddaan ku hadla, laga raali ahaado waxoogaa yar, maadaama af Soomaaliga in uusan kobcin sanadii lasoo dhaafay, muddo badan aan qurbaha iyo meelahaas ku jirna, ereyada waxaa laga yaabaa inay afka uu naga xado. Marka raaliya ka bixina, waa kasii afeefana haddii ay taa dhacdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii waddankan xogtiisa loo aruurin lahaa, taasi oo muhiimad u tahay horumarinta dalka.
Marka hadda waa inaan usoo wareeganaa in xogta dalka ay ururiyaan intay ugu horeyso waaxdan xog ururinta iyo wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada. Dowladahan u dhisanay ilaa haddeertan shan weeye, waa in ay gaaraan heer ay dalku iyaga xogta ka aruurin karaan, ee aanan loo ogolaan hadda kadib nin ajnabi intuu yimaado wuxuu rabo ka qoro, wuxuu rabo ka sheego. Waxaan u maleynahay shantii dowlad goboleedba meesha waa fadhiyaan. Waxaan rajeynaya arrintaas inay gacanta kusii qaadataan, aysan noqon in la sugo dowladda dhexe keliya. 1975-tii dalka waxaa laga sameeyey tirakoob.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Khadra Axmed Ducaale, ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay in si Soomaalinimo ay ku jirto ay uga shaqeeyaan aruurinta xogta dalka.
Haddaa employmentka laga hadlayo, wax kastoo oo waddanka ka jira aad istiraahid ka shaqee, haddaanad data, weliba data rasmi oo hagaagsan aanad haysan, waxbaba ma qaban kartid. Dataha badanna international communitygaaba haysata. Marka inaanu Soomaali ahaan maanta in waxaan u aragno wax inaka waddaninimadeena ku xidhan oo horumarkeena ku xidhan oo ay ka shaqeyso, aan gacmaha iswada qabsano, oo tan oo kale aanaynu siyaasadiyo niyad xumababa gelino, in really horumarka Soomaaliya ku xidhan aynu howl weyn ka qabanaa fiican. Waa aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.